Arrin kasta oo ay kaga hortegi karto xukuumaddaasi in ay baajiso inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado, maxaanku rahdaayey, Laascaanood, arrin kastoy kaga hortegi karto ayaa la gudboon, ama dagaal ha noqoto ama nabad ha noqoto.
Wallaahi inaanan, waxaan ku dhahaan, haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, aniga ina gubeeda aniga.
Anigoo meeshan jooga waa Somaliland dee, meesha ma isagaa leh? Laascaanood baan tegayaa jooga.
Rag iyo dumarba waynu tagaynaa, waynu aarsanaynaa ummadda Somaliland, waynu aarsanaynaa, waynu aarsanaynaa, rag iyo dumarba waynu tagaynaa.
Soomaali qura idinlama yaaban, adduunka oo dhan baa idinlama yaaban. 2 sano ka hor baa ceebtiinni iyo futadiinni iyo qaawan wah adduunka looga siiyey. Intii unbaad isku soo celcelinaysaan. Waa naag la soo qarxiyey iyadoo qaawan oo maalin walba la soo taagan, isla fiidiyowgii la soo taagan oo dadka isa soo xasuusinaysa.
Diyaaraddu inay samada ku olisho, and that's it. Waanay dhacaysaa, waana run, waana xaqiiqa. He must be shot wherever he comes to the borders of Somaliland.
Wallaahi inaanan, wallaahi inaanan, wallaahi inaanan, wallaahi inaanan, waxaan ku dhahaan, haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo.
In uu yimaado Xamse Cabdi Barre khalad bay ku tahay.
Aniga ina gubeeda, aniga ina gubeeda, waynu aarsanaynaa ummadda Somaliland, waynu aarsanaynaa.
Maalmahan oo dhan waxaa taagnayd buuqan aad hadda dhegaysanayseen iyo mid ka daran oo ciiddaa ka badan. Dadkii reer SSC oo le warkhaati baanu idinka taaganahay, niman yahow dhagaha nooga baxo. Qof waalan uun dee 90-kaba oo qaylinaya inuu dhagaha kaa wasakheeyo, qayladiisa aad dhibsato mooyaane, de wax kale ku yeelaya malaha. Intaasunbaa horta dadka reer SSC ay u arkayeen. Aniguse waxaan rabaa inaan midantooda u sheego. Dhagaha iga baxana ma odhanayo, buuqa haddaad rabtaan mooyaane se waxba, laakiinse hal mid oo dantiinaa bes baan idiin sheegayaa. Isaaqow, beel baa tihiin ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Dhulkaas Soomaaliyeed ee ballaadhan, khariiradda halkanaan idinsoo dhigayaa, khariiradda bartan baan idinsoo dhigayaa. Dhulkaas Soomaaliyeed ee ballaadhan Ilaahay wuxuu idinka siiyey oo idinkaga irsaaqay laba jab. Micnaha 18 gobol ayaad halkaa uga jeedaan. 18-kaa gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay, laba gobol jabkood baa Ilaahay xaq idiin siiyey. Dhulkaa ballaadhan ee Soomaaliya ama 18-kii gobol ee Soomaaliya, laba gobol haafkood baad ku leedihiin. Waa gobolka Waqooyi Bari qeybtiisa bari iyo gobolka Togdheer qeybtiisa galbeed. Ilaahay baa intaa xaq idiin siiyey. Waxaa Ilaahay xaqa kuu siiyey ku iimaan qab. Dadka aan juquraafi ahaan waqooyiga si fiican u kala aqoon, aan si fiican oo waadixa ugu sheego. Gobolka Waqooyi Galbeed qeybtiisa galbeedka oo dhan waxaa dega oo ilaa Arab siiyo deegaan u leh, inkastoo dhuldurugsi hadda lagu sameeyey markii dee maamulka loo samaystay, beeshaas Samaroon. Ee gobolka Togdheer berigiisa deegaanada ugu ballaadhan ama degmada ugu ballaadhan ee Togdheer marka Burco laga yimaado soo labaysa iyo inta hoos tagtaba waxaa dega dadka reer SSC. Laba gobol jabkood markaa adoo Soomaaliya Ilaahay kaaga beeray, maanta inaad tiraahdo ictiraafkaygii baa la hortaagan yahay, ictiraafkaaga cidima hortaagna. Labadaa gobol jabkooda waxay kuu goyso adeer adduunka la hortag. Cid kaa hor istaagaysa iyo cid kugu haysata haddaad aragto, anigay tuurtuur. Adduunyadan aad la sheekaysataan iyo dadkanaad waxu sheegtaan iyo malaa waxaas tirahdaan dhinaca koonfurta dadka ku noole waa dad dhegala oo indhala. Malaa waxaas tirahdaan caalamku waa dhegala yahay, waa indhala yahay, maxanjaa indhaha ka saaran, waxba ma arkaan miyaad is tirahdaa? Wixii dhac waxba kama oga miyaad is tirahdaa? Maxaad beentan kaga soo celcelinaysaan guryeed baay? War beentan 2 sano ka hor la qaawiyey waxaad ka dhigan tahay inaad maanta hadasho ood ka hadasho Sool iyo Sanaag iyo Caynama reer SSC arrimahooda iyo wixii imanaya, waxay soo dhaweynayaan iyo waxay sii dhaweynayaan inaad ka hadashaa waxay ka dhigan tahay gabadh 2 sano ka hor inta lasoo qarxiyey fiidhiyo qaawan laga soo bandhigay, iyadii fiidiyowgii dib usoo sheergaraynaysa maalin walba. Haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, Waxaa loo ooyayaa, waxaa loo ooyayaa. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay way arkay wixii ugu dhacay ee arkay. Dadkii unbaad si soo xasuusinaysaa wixii aada la ooyeysay 2 sano ka hor iyo aarsigii aad ku baaqaysay. Weliya hadda waxaad ogaataa aabbaha, adeerka, inadeerka, walaalka Laascaanood buu qoobka kaga xidhan yahay. Hadda waxaad rabtaa inaad ka sheekayso Laascaanood cidda imaanaysa iyo cidda aanan imaanayn. Markaa dee dadkii waalida idin qoray 2023 unbaad isxasuusinaysaan waalidii inay gaadhay heer safiyara oo aan waxba laga qaban karin ayaa dadkii u sheegaysaan. Halkanaad waxaad doontaan iskaga hadlaysaan, isku dhexyaa aan caadi ahayn. Argagixisa hadday qabsan weydo Xamar baad leedahay. Dee argagixisa haddaad tahay, kaala qabso. Waa lagu ogyahay maanta, haddaana shalay lagu ogeyn. Dhinac walba waad ka qaawanaatay. Markaa biyo qabow cab, isdeji. Wallaahi mararka qaarkood anaa idiin naxa, anaa idiin naxa runtii. Anigoo wax badan inaa idin karbaasho halkaan usoo fadhiistay, wallahi marka hadallada qaarkood maqlo anaa idiin naxa. Subxaan Allaahi, istixiir uun wuxuun iska baadhbaadha, iskantaroola. Noloshu kantarool bay u baahan tahay, noloshan adduunyo kantarool bay u baahan tahay. Haddii iimaanku kaa tagana, iimaanku hadduu markaa tagana, dhibaatooyin kale oo fara badan buu kuusii horseedaya. Iimaanso inta Ilaahay ku siiyey ee Rabbi kugu beeray, iimaanso. Wixii aad ku heshana alxamdulilaahi dhe. Danta qura ee maanta aad ku survive garoobi kartaa, dhinac walba waan ognahay, xag abaar baa idinkaga kacday, xag badxidhan, xag dhinac barigii, dhinac kasta ood afayar baad saa ugu soo aruurteen. Laba jab, laba jab baad saa ugu xidhan tihiin. Wadada kaliyaad ku survive garoobeysaan waxa weeyaan Prime Minister Xamse waa ra-iisul wasaarihiina. Maxaan ku dhahdaye, weli hadal xun idinma odhan, weli meelna waxaasoo dhiba xitaa aad geysateen oo shacabkii oo madaxweynaha oo ra-iisul wasaaraha ah aad u geysateen ee 2023gii kama uusan hadal, idinma canaanan, meel lama soo dhaweysta, caleemo qoyan kusoo dhaweysta. Prime Ministerow, raalli ahawdha 1001 jeer. Soomaaliya raalli ahaada. That's the only way aad ku survive garoobeysaan. Haddii kale badda buurta ha hirdidee. Sanad walba halkan waxaad ku haysaan isi soo qarxiya, qarxiiska 2023 dib inoogu soo celiya. Intaa idinma dhaafayo, wixii intaa ka badani waa ceebba looga sii dhacayaa. Waxaan usoo noqonayaa ciidamadayda SSC Khaatumo oo ragga labooda, ragga labooda mara calala iyo dhasdhas xumo iyo xeeb darro la wareegaya. Haddaad aragtaan, waa in sida gorgorka sa aad ula haadaan, la haada sida aada ula boodeen kuwii maanta. Cidaad aragtaanba saa ula booda. Waan idin hambalyeynayaa, waad mahadsantihiin, shaqo fiican baad haysaan. Amniga hala sii xoojiyo, haloo diyaargaroobo soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.